Kulanti wacan oo wanaagsan. Boqolaal qof oo mudaharaadayaal ah iyo booliiska magaalada New York City ayaa gacanta iskula tegay. Ugu yaraan saddex qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba dadkan ayaa mudaharaadkooda waxa uu ka dhan ahaa Israa'iiliyiinta ku nool magaalada New York City. Waxa ayna dadkan doonayeen in ay u daataan kiniisad ay ku cibaadaystaan dadyowga Israa'iiliyiinta ee ku dhaqan halkaas. Haddaba mudaharaadkan muxuu salka ku hayaa? Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa.
You've achieved a series of tactical successes, but are on the verge of a strategic loss because we are now negotiating a demand.
I just think it's so foolish. Here we are in a committee in the United States Senate, 74 days in, and you're talking about strategic loss. We have the ability to defeat a 47-year threat of a pursuit of a nuclear weapon.
74 days in.
We have more leverage than we've ever had. We've had incredible battlefield successes, and you're talking about a strategic loss cloaked in disingenuous questions.
Mr. Secretary. Mr. Secretary.
This is how you undercut efforts that could otherwise and are otherwise.
Mr. Secretary. I am
Waa xildhibaanada ama Koongareeska Maraykanka oo su-aalo tirabeel ah weydiinaya xoghayaha dagaalka ee Maraykanka kadib markii uu shir jaraa'id qabtay oo uu kaga hadlayay xaalado kala duwan. Haddaba su-aalihii la weydiiyey ayuu qaab uu uga jawaaba garan waayey. Waan la wadaagi doonaa. Dhanka kale barnaamijka qodobka sidan waxaad ku maqli doontaan.
Today, the United States unsealed an indictment charging three defendants: Synergy Marine Private Limited, Synergy Maritime Private Limited, and Radha Krishnan Karthik Nair with crimes related to the disaster, including conspiracy, violations of the Ports and Waterways Safety Act, misconduct or neglect of ship officers.
Waa baarayaal loo xil saaray shil uu sababay markab nooca xamuulka ah oo ka dhacay gobolka Maryland. Haddaba baarayaashii ayaa waxa ay soo bandhigeen jawaabta saxda, islamarkaasna waxa ay dacwado kusoo oogeen shirkadii markabkan iska lahayd iyo sidoo kale dad shaqaale ah oo markabkan saarnaa oo u xil saarnaa dhanka cilad bixinta markabka. Sida ujeedaan, markabkan waxa uu sababay in uu jebiyo buundada halka idinkaga muuqata oo u kala gudbi jirdhay magaalada qeybaheeda kala duwan. Buundadan oo ahayd buundo ay baabuurta waaweyn iyo sidoo kale baabuurta caadigaba ay isticmaali jireen ayaa markabkani ku dhacay, waana ay burburtay oo waa ay jajabtay. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nugula soo dhawow, saaxiib. Sida ay soo tuurtay wakaalada wararka ee Fox News, dadyow banaanabaxyaal ah iyo sidoo kale booliiska New York City ayaa gacanta iskula tegay ugu yaraan saddex qof oo lagu qabtay in ay walxo tuurayeen ama gacmaha wax ka tuurayeen, sida dhalooyin iyo sidoo kale dhagxaan iyo waxyaabo kale, ayaa booliisku xabsiga u taxaabeen. Haddaba dadkan ayaa waxay isku dayeen in ay gudaha u galaan kiniisad ku taala magaalada New York City. Magaaladan dadka jooga ayaa waxa ay ka banaanbaxayaan oo kasoo horjeedaan dadyowga Israa'iiliyiinta. Haddaba dadkan ayaa waxa ay diidan yihiin Maraykanku guud ahaanba inuu caawiyo ama uu gacan siiyo Israa'iiliyiinta. Sidoo kale gobollo kale oo dhif ah ayaa mudaharaadyo noocan oo kale ah ka dhaceen, laakiin mudaharaadkii maanta waxa uu kuwii hore kaga bedelnaa in uu ahaa mudaharaad abaabulan, isla markaasna boqolaal qof ay kasoo qayb gashay oo laysku hareereeyey kiniisadda ay ku cibaadaysanayeen dadyowgan Israa'iiliyiinta. Inkasta oo aysan gudaha u gelin kiniisadda, islamarkaasna aysan waxgaarsiin oo wax dhibaato aysan u geysan dadyowga Israa'iiliyiinta ahaa ee halkaas ku noolaa, haddana waxaa hawada isku sii shareeraysa nacaybka dadka Maraykanka ah ay u qabaan Israa'iiliyiinta, oo ay leeyihiin dhaqaalahayagii, maskaxdayadii iyo maalkayagiiba dadyowga Israa'iiliyiintaba qaatay. Marka waxa ay leeyihiin ha naga guurin, dalkoodii ha aadeen, islamarkaasna dowladdu ha joojiso waxyaabaha ay ka caawinayso xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidanka. Macnaha waxay leeyihiin dowladdii Maraykanka oo dhammaydba nimankan ayaga iska maamulanaya. Mudaharaadayaashu marka kuwo meelo badan iskaga kala yimid bay ahaayeen, dabcan abaabulan. Hase yeeshee ujeedkooda ugu weyn waxa uu ahaa in ay kiniisadan gudaha u galaan oo waxa yaalana ay burburiyaan. Dabcan haddii ay dad halkaa ka heli lahaayeen, inay waxyeello u geysan lahaayeen ayaa looga yaabaa. Laakiin booliiska oo arrintan soo farageliyey ayaa waxa ay xakameeyeen dibadbaxyadii. Sidoo kalena waxa ay ka hor istaageen oo ay ka joojiyeen in dibadbaxyadu ay gudaha u galaan kiniisadda, albaabka ay ka tilaabaan. Sidoo kale booliisku waxay ku dhawaaqeen ugu yaraan saddex qof in ay xabsiga u taxaabeen. Saddexdan qof ayaa waxaa lagu tuhunsan yahay iyaku in ay gacmaha wax ka tuurayeen, dhagxaan, dhalooyin, waxyaaba noocaasa, sida ujeedaan muuqaalada lasoo bandhigayay. Haddaba booliisku waxa ay sheegeen saddexdan qof in baaritaan lagu hayo, islamarkaasna looga yaabo in ay ahaayeen kuwii abaabulayay mudaharaadka noocan oo kale ah. Dadyowga Maraykanka ee shacabka ayaa carada ay u qabaan dadyowga Israa'iiliyiinta waxa ay tahay maalinba maalinta ka dambaysa mid hawada isku sii shareeraysa. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu wax yar jeeqaaqno. Wasiirka dagaalka ee Maraykanka ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id.
Shirka jaraa'id uu kaga warramayay xaalado kala duwan. Hase yeeshee, Koongareeska Maraykanka iyo xildhibaanadu waxa ay weydiiyeen su-aalo tirabeel ah oo ku saabsanaa.
My concern, Mr.
Which we've accounted for.
Secretary, is that you've achieved a series of tactical successes, but are on the verge of a strategic loss because we are now negotiating a demand.
I just think it's so foolish. Here we are in a committee in the United States Senate, 74 days in, and you're talking about strategic loss. We have the ability to defeat a 47-year threat of a pursuit of a nuclear weapon.
74 days in.
We have more leverage than we've ever had. We've had incredible battlefield successes, and you're talking about a strategic loss, cloaked in disingenuous questions.
Mr. Secretary. Mr. Secretary.
This is how you undercut efforts that could otherwise and are otherwise being very effective.
Mr. Secretary. I am not your enemy, sir. I am not your adversary. I share your goal of preventing Iran from ever having a usable nuclear weapon.
Waxyaabaha ugu badan ee la weydiinayay waxay ahaayeen qarashka dagaalka Maraykanka uu ku lugta leeyahay ee ka socda Bariga Dhexe ka aloosan, sidii loo maarayn lahaa, sidii loo bixin lahaa, iyo sidoo kale maadaama xisbiyada kala duwan iyo Koongareesku aysan isku raacsiisanayn dagaalkan qorshayaalkiisa, qaabka loo soo afjarayo, inta uu soconayo. Macnaha, Maraykanku waxay aaminsan yihiin dagaalkan in uusan lahayn wax qorshaa iyo wax ajandaah oo degsan oo ku saabsan qarashka ku baxaya, dadka ku dhimanaya, hubka loo isticmaalayo iyo sidoo kale dagaalkan waqtiga uu soconayo. Marka waxaa la leeyahay, kow, dagaalka hadda waa la galay, qorshe la-aan baa loo galay. Labo, ma jirto qorshe degsan oo dowladdu ay ka leedahay dagaalkan xilliga ay soo afjarayso, inta uu soconayo iyo waxyaabaha ay u isticmaalayso. Dagaalkana Maraykanka waxaa kaga baxaya lacag aada u fara badan haddii uu bilowdo. Marka waxaa la leeyahay, qarashka noocan ah iyo dagaalkan waxa ku baxaya waa maxay faa'iidada Maraykanka ugu soo jidha? Tan kale la weydiinayana waxa ay tahay, yaa damaanad qaadaya dagaalkani haddii uu noqdo mid sii dheeraada ama waqtiyo badan daba socda? Marka dadka Maraykanka, Koongareeska Maraykanka, si ayaa dagaalkan looga soo wada horjeedaa. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waxa aad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa hawada isku sii shareerayso. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, aynu dul istaagno qaybtii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Buundada halkan idinkaga muuqata ayaa waxaa sababay in ay burburto markab nooca xamuulka ah. Haddaba baarayaashii ku howlanaa hawshan ugu dambeyn waxa ay kasoo jawaabeen markabkan iyo shilkan iyo wixii sababay. Haddaba waxa ay sheegeen horta markabkan in ay ku timid cilad farsamo oo dhanka korontada ah, oo markabkani markii uu halkan marayay guud ahaan markabka layrarkiisoo dhan ay ahaayeen kuwa dansan, isla markaasna uusan u jeedin markabkani meesha uu marayay iyo buundadii in ay ku dhoweyd iyo waxyaabahaasoo dhan. Haddaba markabkan iyo shirkadda iskale sidoo kale waxaa lagu soo oogay dacwadaas oo ah dabcan ganaax lacageed iyo dabcan dib u dhiskii buundadan. Arrimaha kale ee layaab kale waxa ay tahay, ugu yaraan lix shaqaale ah oo dhanka farsamada iyo cilad bixinta oo la socday markabkan ayaa waxaa la yidhi si khaldan ayaa waxa ay u maamuleen gaaskii uu markabka laftirkiisa ku soconayay ama uu ku shaqaynayay, sidoo kalena maamulayay matoorada kala duwan ee markabka si ay u helaan koronto, iyaga oo gaaskii ku shubay dhuumo ama haamo aan ahayn kuwii korontada iyo leyrka ka caawinayay markabka. Markabkuna sidaas uu ku noqday mid bilaa leyr ah ama bilaa koronto ah, sidaasna ay ku dhacday buundadu in ay burburto. Marka waxaa laleeyahay shaqaalihii farsamo xumadan ka dambeeyey waa in horta maxkamad lasoo taagaa, isla markaasna la dul saaraa lacagtii iyo dhibaatadii halkan ka dhacday oo dhan. Haddaba halkaas ayaynu kusoo afmeeraynaa guud ahaan barnaamijkeenii. Waanad Soomaaliya oo idinle intaynu barnaamijkuna kala ku kulmayno, nabadgelyo.